Naftaydan ka taliyaa, adeer, cid allaale ciddaan rabaan raacaya. Weligay Allah intaasaan miiriya joogo, hal habeen reerkayaga ma maagin, laakiin hadda waa maagayaayo. Naaga kala dumbuluq weyn iyo rag baaba niici igu soo kala qabtay. Naa maxaad, naayaahe, naa kanay, naa keenay oo ma axaan kuna ma biilkaa naga bixisaan, maba dhalana dhowrtaysanoga. Naa adeer, idinku cadow ha samaysanina, idinku dadka ha xanuujinina, idinku dadka ha kala eryinina. Idinka ayaa wallaahi oo bilaahi tubtoosan odaygii la maray, idinkaana cadow u samaynaya. Waayo qof la yiri sida malaa'igta, maxaanku idhaahdaa, isha cid ilaalinaya ma jirto. Waayo qofka ilaalinaya, maxaanku idhahdaa, qofkii hadlaba sidaad la hadashay. Ta labaad, reeraha adeer, habeen iyo maalin halkaa u hoganaya, dee ka soo celiya. Energygaaga ku lumi, energygaaga ku lumi reeraha walaal. Odayga halkaa kasoo karbaashaya, annaga odayga kuma soconno. Maxaa khaldan halkaa? Laakiin haddaad wallaahi aniga mar dambe ila soo gashaan oo anigu fartan doonaan qorayaa, Maxamed ow laysoo raadsado, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan anigu cidna oqoon. Dhahaan noo adkaysano 30-kaa sannadoodban, halkay noo jiheeyaan ba u raacayn, halkay dhahaan halkaa mara, kanaa layska daadinaya. Adeer, ummadda you not gonna use people anymore. Kaarkaa xoqan maysaan, ma xoqanaysaan, because iminkaa laydin arkaa ummadii idinka ammaan weyday oo ina yara, maxaan ku dhahda, xanuunsanaysaa intay meesha soo korto. Adeer, Ilaahay baa ciro ka taxadiray oo hadda ayaanu ka taxadirin, aabbahayba Ilaahay baa ka taxadiray dee oo abuuray oo wakti ku lumiyey. Maxaa khaldan saa tahay? Adeer, waxaan kula edaab yeesha. Maxamedow, anigu waxaan leeyahay edaab dadkaas ha yeeshaan. Cirada iyagaa dadka ka eraya sharmuutooyinka xunxun.
Walla ood ku cibaadaysatee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Siida tolmore walaa ku soco. Ma waxaan bara indha dadka horta waxaan kuro xukum.
Yahay waanu garanaynaa, waxaana ka mas'uula madaxweynaha, ka mas'uula dadkii weliba cadowga ahaa ee raadinaya lagu raaligelinayay buuna gacanta ugu jiraa Liibaan. Waa markaanu xaqiiqada ka hadalno. Waxaa jira nin Raashiyaan ah oo Soviet Unionku wuxuu samaystay polonium wax la yidhaahdo iyo different types of poisons, poisonno kala duwan oo dadka loo raacsiiyo cuntada. Wuxuuna yaalaa meeshan calan castu haysatay ayuu poisonkaasi yaallaa oo rag dad badan baa lagu sumeeyey oo waxaan ku uri lagu aakhire lagu geeyey. Poisonkaasna waxaa gacanta ku haya ninkii halkan ka degay iyo adigu qoladii calan castii 30-ka sano meesha soo maamuleysay. Waxaynu ka caddaynaynaa oo aynu maxay daytay international communityga u sheegaynaa in abusekaas iyo waxaan ku idhi dhibaatadaasi ay Liibaan haysato maanta, in as a citizen lagu xadgudbay xorriyaddiisa, in maxaan ku idhi human rights abuse lagu sameeyey, in faashash lala dhacay, in si kasta oo qof loo moral jabiyo ama qabkiisa loo jabiyo Liibaan lagula kacay. Aniguna aanan qabin Liibaan hadduu xitaa soo baxo wax rajaayo Liibaan iga haysaa ma jirto. At the same time, Liibaan wuxuu leeyahay macaan iyo dhiikar labadaba. Macaanku, diabetes mellitus, waxay keentaa inay qofka organiskiisa shutdown ka dhigto kolkay xoog u kacdo, oo keliyaha iyo waxaan ku iri ay waxba iyo beerka iyo waxba isla dumaan. Marka hore ay keliyaha ka bilaabato, dabadeedna qofkaa uu gaadho in dialysis lagu sameeyo. Dialysis waxa weeyaan dhiigoo qofka maalin walba la bedelo, la sifeeyo, dhiigoo la sifeeyo. Taa qofku hadduu gaadhana oo ay maxay ahaydaytay diabetes mellituska hadday gaarto 500 ama 1000, the numberskeedu ay intaa gaadho, oo maxay ahayd qofkaasi aanu caaqiba dambe yeelanayn, qofkana markii lagu bilaabo dialysiska Qofkana dialysiska kolka qofka lagu bilaabo ay keliyuhu dhintaan oo dialysiskaas sifayntaa dhiigga lagu bilaabo, qofkaasi wax caaqiba inaanu lahayn.
Adeer, qofkan qofkan mudgelin.
Ana u malaynayaba inaanay lahaynba meeshan yare imika calan castu haysatay 30-ka sano technologyga iyo maxay ahayd higher maxay ahayd machineskaas inaanay haysan. Marka horta Liibaan hadduu soo baxo oo xitaa uu poisonka ka badbaado, waxa weye Liibaan macaan buu leeyahay. Macaankuna will destroy internal organska, qofka organiskiisa gudaha oo dhan ayaa dhimanaya. Taa halkaa ayaan uga baxay. Meeshan poisonkaasna inuu yaallo anaa idin xaqiijinaya, in halkaa poisonkaa lagu hayo oo loo isticmaalo 30-ka sano dadka lagu khaarajinayay. Dad hore oo ka mid ahaa SNM-ta lagu laayay, Waxyaabo badan oona doonayn halkan inaan iminka kaga hadlo ayaa socda. Haddaba maxaa iminka balaanka waad soo saartay? Odayga iminka halkan ka barooranayay, dad baa la laayay, xaggaa la laayay. Sheekadan laynta waxa weeyaan international community loogama keeno ictiraaf. Ictiraaf nin doonayaaba ma jiro, calan castuna ma doonayso. Wixii halkaas soo maray ragna weligood kamaanay shaqayn ictiraaf, because ictiraafka strategic iyo waxaa jira, maxay ahayd, weeye jidad loo maro. Ma aha maalin walba inaad afar islaamood intaad soo hor fadhiisato, waa nala dilay, waa nala laayay. Maanta Laascaanood lafaa lagu wataa iyadaba. Haddii ay wax ku helayaan way la tegi karaan international communityga, laakiin taas horta waa poor case. Dadka masaakiinta ah ee gacanta iyo afka isla waayey ayaa inta la soo dhergo ayaa la yidhaahdaa waa nala dilay wuu, si systemkaasi uu usii shaqaysto, election dambana uu u helo oo uu u mideeyo dadkan masaakiinta ah quluubtooda oo waa nala dilay oo ku salaysan caadifad. Waayo ictiraaf hadday doonayaan, Somaliland waa lala leeyay. Ninka uu ka leeyahay waa nala laayay, dee Samaroon wuxuu ku leeyahay anigu shaqo kuma lihi, waxan adaaba ilaayay qudhaada. Marka miyaanay ahayn laantiiba in dadkii laga sheeganayo? Halkaa ayay kaaga cadda. Shalay bay ahayd kuwii kale maxay ahayd, international communityguna xoola maaha. Soomaaliduna qabaa'iltay in meesha qabiila ay isku laynayaan ilaa iyo haddadaa, in maxay ahayd conflict zone ay dhammaanteed tahay. Marka horta sheekadan ictiraafka halkaa inoo dhiga. Nimankan ictiraaf ma doonayaan, weligoodna kamay soo shaqayn, mana aha sababaha. Laakiin dadkan masaakiinta ee wax magaratada ah ee iyagu, maxay ahayd, caadifadda un iyo reer hebel yay hadlin iyo reer hebel yaan lala hadlin iyo mid baa kabaha isaga bixiyey iyo mid baa hor cararay, caadifad waddan laguma noqdo, dalla laguma noqdo, dadna laguma mideeyo. Waxaa duniduna ay ku aragtaa qabiil shaari dowladnimo huwan oo doonaya isaguna inuu isku laayo, horena isugu laayay, dadka kalena ku laayo. Marka taa halkaa inaga dhig, ey baa cunay, taa waxba kama jiraan. Laakiin bigger pictureka halkan yaalla waa Liibaan. Wax iga quseeya aniga ma jirto. Waxaan beentan weligayna, maxay daytay, ma aaminin, imikadana ma aaminsin. Waayo dee haddaad doonayso dhab iyo ictiraaf iyo wax dhaba, dee waxay leedahay siyaasadda waxbaanu barannay, halka loo maraanu garanaynaa. Maaha afar islaam qol intaad ku socoto weyne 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 sida Xabashida iyo beri baana lalaayay. Do you have any other topic? Wax kale oo productive miyaad haysaa ood ummadda u sheegtood ka dhaadhiciso? Maya, no. Waana la dilay, waana la dilay, 40 years baanu maqlaynaa arrinkaa. Marka
Tulmare, waxaa la yaaba mataqaana odaygaas markuu hadlo ilaa markuu la doorto iyo ilaa hadda dabadda joogo wuxuu leeyahay waa nala dilay, waxbaanu dilay.
Sababta iminka maanta uu u leeyahay mataqaan arrinka ah? Isimadaadu ma tageen Dhagax Buur? Ma yidhaahdeen nabad baa naas la deeq la nuuga leh oo dadka inaanu nabad ku wada noolaanaanu doonaynaa? Ma la yidhi? Tiibuu ka dabaaqayaa oo wuxuu u tusayaa shacabka reer Somaliland nimankaa inay u arkaan dad cadaawad wada oo aan aaminsanayn Somalilandnimadaba, oo uu yahay isagu ila election dambaa soo socdee la soco. Ninkani waa waxa weeyaan waa front runner weeyaan. Uu soo noqo ninkan inuu soo noqduu doonayaa. Ajeendada iminka ee reerkana way isbedeshay. Ajeendadii waxay isku bedeshay Liibaan xadhigiisa kolkay ku guulaysteen, ilaa Liibaan iyagaa loo xidhaye, kolkay ku guulaysteen ay arkeen Ciro in Garxajiskii iminka ka soo horjeedo, waxay yidhaahdeen innagu electionka dambaynu soo Muuse soo baxayaa, iminkana aynu kasii shaqayno in waana la dilaydii iyo sheekadii hore aynu boodhka ka soo jafno, iminkana isaga aynu ku shaqaysanno. Oo iminka waxaad arki doontaa iyagoo adiga Caaqil Maxamedow kaa difaacaya, Ciro kaa difaacaya. Taa ayaa iminka socota.
Way yimaadeen, way ii yimaadeenba.
Haa, shirki waa mar horuu dhacay, maalintii horena waan kuu sheegay arrintu. Marka waxa weeyaan hadda ninkan inagaa ku shaqaysanayna, sidaynu doonaynu ugu shaqaysanaynaa. Marka waxa weeyaan iyagana ha noo xidhxidho, ha noo qaqabto si aan uga sii kala fogeyno isaga. Isagiina wuxuu aaminay iyaga la'aantood inaanu kursiga fadhiyeyn. Markaa iyaga iminka way isu dul saarantay. Isaga marka laga sifeeyo reerkiisa, oo ilay reerkiisa boqorkiibuu ka xidhay oo ka dilay, in isaga ay ku shaqaystaan oo ay koolkooliyaan, waa ayo waxaan danahooda ahayn ka shaqayn maayo. Adiguna lagugu qanciyo Liibaan waa dembiile oo iminkaba laba Cali aanay isweydiin oo wax wax ka qabtay kuwii shalay u tumeeyey. Maxay eedayta Liibaan saacadeebaad soo gelaysaa, hadmaad soo noqon, hadmaad iman. Dhammaantood maanta nin baahani gob ma aha. Waa kuwa madaxtooye aanay weligood hawaysan iyo meel laga xidhxidhi jiray iyo meelay exile ka ahaayeen. Maanta waa kuwa Liibaan ku iloobay $5 iyo wax lamida iyo rajo. Cira uu kursiguu ku siin doonaa ee ha caayin. Caydu inkastoo caliyo toon anigu aanan qabinba in la caayo, haddana yaan lagugu arag adigoo Liibaan u hadlaya, waayo haddaad Liibaan u hadasho ciraad ka hor imanaysaa, deetana kursi ma helaysid. Waa kuwa rajo ku noola iyagu oo aan laakiin rajada heli doonin, iyo badh shan shan doolar loo qaybiyey oo waddankii jooga iyo kuwo yaryaroo meelaha qurbaha jooga oo boqol boqol doolar loo soo diray. Marka waxay iyagiina iminka iska dhigayaan dad maxay aheeday Liibaan inuu yahay dembiile ayay qirayaanoo qolalka dadka kale ay haystaan oo ay ka wada hadlayaan. Marka waxa weeyaan sheekadani way isku dhammaatay. Political tacticskii way bedeleen iminka reerkii Habarawal. Shir baa dhacay. Muusena inuu kaambeynkiisii halkaa ka sii galo iyo oohintii iyo waana la dilaydii, iskana dhigo nin dowladdan la shaqaynayo oo wax la wada inayna ku shaqaystaan ayaa la isla qaatay. Marka arrintu iminka intii ugu dambeysay waa halkaa. Kuwan Garxajisna dee shinnidii waxaa la yidhi boqorkaa laga dilaa, boqorkoodii waa xidhanyay. Maantana habar bay iska hawhawlehe heellada inoo tuma ayay joogaanoo maxay lax dhukaniba abaar moog. Waxa ku socda iyo waxa ku soo socda toona war uma hayaan. Marka political tacticskii wuu bedelay, bedelmay iminka, weyna weyna way soconaysaa, isagana waa lala shaqaynayaa. Garxajisna sidii berigii hore loo ugaarsan jiray si ka daran ayaa iminka loo isaga magaciisa inta loogu shaqaysto loogu xidhxidhayaa loona layn doonaa. Kuwo badan baana liiska kusoo jira oo reerka maxay Habarawal u qoran oo ay doonayaan in aakhiro loo diro. Markaa ku socda, waan idinkaga baxay.
Waayo, Ducaalow, soo dhow. Ducaalow, ma wadankii baad joogtaa?
Yaa xog soo baxday haye? Qof wax xog haya ma jira? Xaaladiisu iminka halkay marsa talo?
Haa, waa xogta waa la hayaa horta.
Liibaan waxba kuma noola.
Mid baa idiin sheegaya Laakiin mid baa loo Tomare, mid baa loo ogolaaday, laakiin markuu cuntadii ka joojiyey iminka waxaa la ogolaaday in hooyadii u geyso cuntada markay soo qaado ay qolkiisa.
Liibaan waxba kuma noola. Liibaan waxba kuma noola. They already wixii weeye waxay doonayeen waa siiyeen. Eeg, daas maxay tahay iminka waxba micnaa ma samaynayso cunto ay hooyadi geyso. The poison was ingested already. Taa shaqadaasi already waa la qabtay.
Iyagu dantay lahaayeen way gaadheen, way gaadheen.
Marka iminka cuntada Way gaadheen. Marka ama cunto ha keento ama biyo ha keento. And the beginning waa loo diiday. Sababta loo diidayeyna waxaa lagu waxaynayay hawshaa laga qabsanayay. Marka iskaga socda, Liibaan wuu ku daayey. Liibaan Allah u naxariisto.
Markaa inaadeer, miyaa la hubaa inay waxaas soo dhami jiraan oo uu xanuunsanayo inanka ay sumeeyeen? Toolmooney.
Adi miyaada dhegaysan adigu in adeer? Maxay ku tiri islaantu?
Haa, waan dhegaystay Walaal.
Maxay ku tiri?
Mar haddii Mar haddii la geyso
Marka adigu faahfaahinta badaneed iminka usii baahan tahay, hooyadii dhashay baaba kula hadashay, maxaad sii baadhi in adeer?
Maya, taa waan arkay. Maya, taas dilkay ka sheekeynaysay laakiin
Dee walaal, waxaa la yidhi findhicil inaadeer findhicil sheegsheegiis iyo maxay ahayd bahalkiisu waa xaaraan. Eeg ku fiidiyowgii soo daaro hooyada.
Ilaahay gurigiina
Hadalkana intaa ka badan dadka lama qodqodo, isagaa gudba. Liibaan Allah u naxariisto.
Saasuu inagu daayey, subxaan Allah.
War Ducaalo, ma hadlay? Ducaalo, ma joogtaa?
Caaqil Maxamed, waan joogaa in adeere.
Soo dhow.
Dhammaantood salaamaya hablaheena firfircoona, aad iyo aad baan u salaamaya. U dambeeyey war niyow, maanta waxaa lahaa niyow run waa been bay sheegayaan baan maya heegadan. War niyow, heegadani heegadii hore heegada imika ayaa ka been badanoo caawa la soo daynaya baa laleeyay. Marka wax wallaahi ay sheegayaan.
Dhowra lagu hayo Ducaalo baa halkan kusoo qorayaan waa la soo daayey.
Eeg, eeg.
May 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 lama soo daynin, laakiin caawa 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 la soo daynayaa dadkii.
Isku sheeg in adeer haddii la soo daayo iyo haddii aan la soo dayn Hadalkay maqla.
Waar haddii la soo daayo iyo hadduu ku jiraba, Liibaan waa ku daaye. Midhkaa duubta, nabadgelyo.
Maynaar waa runa haddii in imika hadda lafihiisa aan aragno, qofka waa ama dhakhtar baa la geeyaa ama waa la aastaabe, laakiin iminka muhiimadeedood in la soo daayo weeyaan. Waxay u badan yihiin in hadda sida ay lahaayeen caawa la soo daynayaa. Marka waxa weeyaan nimankani waxa qura ay ka baqanayaan toddobadii sare inay keer ay reeraha ku dirayeen.
Ducaale, su'aal baan ku weydiinayaa inaadeer waarya Ducaale.
Wixii oo dhan buu haystaa, codadkii buu haystaa.
Waarya Ducaale.
Markay moobilkii ka qaadana, moobil yaroo Itoobiya kasoo iibsadayba aan waxba ku jirno maran buu u dhiibay, moobilkiina waxbay ka waayeen. Imaka ilaa shalay waxaan ku ilaa maca Suldaan Good iyo yeedheen, waxa ku leeyahay ninkan si Allah waan sii deynayaa buu ku leeyahay Cire, ninka kaala ee Garxajis iga maareeya. Marka waxa weeyaan Liibaana wallaahi baan ku dhaartay si walba walay war macal xataa ima Cabdulugey baa loo yeedhay kuwii star.
Wallaahi wuxuu yidhi bixi maayo
Allah wax afkarta Liibaan ma jirayso.
Bixi maayo buu.
Liibaan hadda wuu aarsanaya, wuxuu ka aarsanayaana waa Jaamac Gaawuush iyo Khadar Dhukur, waa labada nin ee meesha haysta. Warniyow, anu waxaan ii sheegayaa meesha
Ducaalo, waarya Ducaale, su'aal inaadeer. Liibaan maanta waad aragtaa dee dadku kusoo tiiriya tacbeelay. Siciid iyo Daawuud baynu hayno. Siciid buu ahaa. Siciid majoritigiisa waxay isku raaceen Liibaan in la dilo. Innaga markaa Daawuud markaynana ilaa habluna inaga xabsigaynagaga jiraan, inankuna inagu xabsigaynagaga jiraan. Reerkeenni Daawuud maxay qabanayaan markaa? Su-aashaasaan ku weydiiye.
Inaan reerkeena haddii inaan reerkeennii labaanu kala.